Daqiiqad walba ayaa la filan karaa xog weyn oo cusub inay soo baxdo, laakiin fariimaha muuqanaya waxay u eg tahay dagaalkii aan idiin tabinayna muddada 11-ka maalin ahayd in la gaaray saacadihiisii ugu dambeeyey, oo ay suuragal tahay in ay Maraykanka iyo Iiraanba ay ku dhawaaqaan xabad joojin deg dega. Haddaba maxaa dhacay caawa? Taleefonka ayaa waxaa isku maqlay madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin iyo weliba dhiggiisa Maraykanka Donald Trump. Wicitaanka dhinaca Washington ayuu ka tegay, iyagoo raadinaya xal la doonayo dagaalka in lagu soo gabagabeeyo. Washington ayaa ka baqaysa in gobolka Bariga Dhexe ay ku gasho dagaal ay si weyn ugu dhigbaxdo, islamarkaana ay kaga faa'iidaystaan quwadaha waaweyn oo ay loolanka kula jirto marka la eego dunida iyo weliba saameynteeda. Maxay tahay waxyaabaha ay tilmaamayaan dowladaha Khaliijka ee ku aadan dagaalkan in la joojiyo? Trump qudhiisa waxa uu tilmaamay dhowr hadaf oo waaweyn dagaalka in uu ka gaaray, isagoo tilmaamay in Iiraan siday ula muuqatay ciidan ahaan iyo sida markii hore uu aaminsanaaba ay kala bedelan yihiin. War baan kaa siinaya. Caawa waxaa la burburiyay xaruntii dayax gacmeedyada laga hagaya ee nidaamka Israa'iiliyiinta. Diyaarado drones ah oo ay leeyihiin dowladda Iiraan ayaa halkaasi ku dhacay. War baan kaaga hayaa arrintaasina. Dowladda Faransiiska hindise sharciyeed ay soo hindise nabadeed oo ay soo jeedisaan idhaahdee oo ay ku aadanaa in la joojiyo dagaalka Lubnaan ayay Israa'il ku gacan sayrtay. Maxay tahay sababta ay ku diideen? Dowladaha Carabta qaarkood ayaa u muuqanaya in ay cadaadis ku hayaan Trump, iyadoo dowladda Camaanna ay bannaanka keentay aarsigoodii diblomaasiyadda ee ku saabsanaa laba jeer oo ay wejigabax diblomaasiyadeed kala kulmeen dagaalkan. Khiyaarta ay nala socotaay, wararkaas iyo weliba dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee gudaha Iiraan, wakaaladaha wararka waxa ay qorayaan, diblomaasiyiinta siday wax u falanqaynayaan iyo weliba masiirka gobolka Bariga Dhexe sida caawa uu eg yahay ayaan kuu falanqaynayaa. Iyo kusoo biri channelkan oo subscribe dheh. Aad baad u mahadsantihiin. Markaad si dhaba u eegto xiisadda rasmiga oo hadda dhex maquuranayo, dhinaca waxaa ka socda duqaymo baahsan, dhinacna waxaa ka jira rajooyin iyo dadiilo nabad lagu gaari karo oo dhinaca diblomaasiyadda ah. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa taleefanka caawa kula xiriiray dhiggiisa waddanka Ruushka Vladimir Putin, waxaana ay ka wada hadleen xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo dagaalka Ukraine. Putin ayaa soo jeediyay in si deg dega oo dagaalka loo joojiyo macnaheeda uu yahay mid u wanaagsan dunida, islamarkaana Maraykanka loo baahan yahay in uu ka jawaabo joojinta codsiyada dagaalkaasi lagu dadbanayo. Hase haatee hadda waxay u muuqataa marka la eego lahjadda diblomaasiyadeed uu caawa ku hadlaya madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, durbaba in laga dareemay isbeddel weyn. Isagoo la hadlaya wariyaasha, Trump ayaa waxauu yidhi: "Waxaa la gaaray saacadihii ugu dambaysay dagaalka aan filaynay ilaa 4ta isbuuc ama 5 isbuuc inuu nagu qaato. Ciidamada waddanka Iiraan waxay u muuqdaan kuwo nugul oo aad u jilicsan, awood badan uma laha," buu yidhi, "xagga isgaarsiinta. Sidoo kale ciidamadooda badda iyo kuwa cirku waa kuwo aad u jilicsan oo nugeyl badani uu ka muuqanayo. Sidaa darteed ahdaaf badan iyo yoolal aan lahayn ayaan xaqiijinay. Marka waxay u muuqataa dagaalka in la gabagabayn doono." Dhinaca kale waxauu yidhi: "Waxaan ka fakarayaa ciddii lagu bedeli lahaa Mujtaba Cali Khamenei oo xalay loo magacaabay in uu noqonayo murshidka ugu sarreeya ee waddanka Iiraan." Lama oga lahjadan sida loo fasirayo ee luuqadiisa uu ku dhigay, laakiin waxa uu leeyahay kuma qanacsanin Mujtaba waddankaasi in uu hogaamiyo iyo inuu noqdo ninka ugu sarreeya ee dowladda Iiraan. Hadalkan waxa uu ku soo aadayaa iyadoo caawa telefishinka CNN waraysi uu siiyey wasiirka amuuraha dibadda ee Israel Gideon Saar uu ku sheegay in ninkaasi uu bartilmaameed u yahay nidaamka Israa'iiliyiinta. Waxa uu yidhi waa nin nacab dadka Israa'iiliyiinta ah. Waxa uu sidoo kale diidan yahay, buu yidhi, aragtida iyo weliba awood sarraynta dowladaha reer galbeedka. Waa nin aabihii ka mayal adag, islamarkaana aysan nabadda u dhadhamin. Sidaa daraaddeed baaruudda ayaa ninkaasi u dhadhamaysa, ayuu ku yidhi waraysigii uu siinaya telefishinka CNN wasiirka amuuraha dibadda ee kayaanka Israa'iil. Hadda marka aad fiiriso madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, hadalladiisu waxay noqonayaan kuwa sii xoogaysanaya ama diblomaasiyadda ku sirreexaya daqiiqadba daqiiqadda ka dambaysa.
Taleefanka caawa dhex maray aqalada White House-ka iyo Kremlinka labadoodaba waxa ay yodidiilo abuureen guud ahaanba adduunka, waxaana dhacaya in qiimihii shidaalka dunida hadda oon idila hadlaya uu hoos usii socdo, taasoo dowlado fara badan iyo dad fara badan oo dunida dacaladeeda ku nooli ay aada u soo dhoweeyeen. Bariga Dhexe muddo ayuu gelgelinayaa holac iyo dagaalana ay ka baxayeen saacadihii lasoo dhaafay. Dhinaca kale, ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa caawa ku dhawaaqay in ay gaareen guul ay muddo dheer ku taamayeen oo muhiim u ahayd. Waxay yidhaaheen xaruntii Israa'il ay kala socotay dayax gacmeedyada ee ku taallay Tel Aviv ayaan qarxinay oo guud ahaanteed bacardaadiqada aan ka dhignay kadib markii aan ku weerarnay, bay yidhaahdeen, diyaaradaha droniska ah ee nidaamkaasi uu adeegsanayay. Ciidamada Israa'iil ku dhowda caawa waxay ku dhawaaqeen inay qabteen dhowr gantaal oo lagu soo tuuray, iyadoo seerida digniinta laga maqlay bartamaha dhulka Israa'iiliyiinta ay uga habsadeen Falastiiniyiinta. Ururka Xisballah ayaa qudhowda tilmaamaya in gantaalo ay caawa si ba'an ugu qaraaceen Israa'il marka la fiiriyo saacadihii lasoo dhaafay wararka kala duwan ee laga helaya dagaalka. Warbaahinta Iiraan waxay sidoo kale sheegaysaa caawa in 40 qof ay ku dhinteen weerar ay wada fuliyeen Maraykanka iyo Israa'il oo ka dhacay gudaha bariga Dahraan, halkaasi oo saacadihii lasoo dhaafay dad fara badan oo rayada ay ku dhinteen. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabiyana waxay tilmaantay in laba kale oo diyaaradood oo lagu beegsaday xaruntooda Sheyba ee shidaalka ay ka hortageen, islamarkaana ay ku rideen halka loo yaqaano Rubculkhaali. 24 saaca gudahood waa diyaaradihii sagaalaad oo lagu weeraro xaruntaasi shidaalka, taas oo loo badinayo in madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ay ku qasabto caawa in uu si dhaqsi ah ula xiriiro madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, islamarkaana uu ka codsado dagaalka in la joojiyo. Dowladaha Khaliijka, gaar ahaan kaydadka shidaalka Sacuudiga iyo ceelashiisa, Maraykanku waxay u yihiin halbowlaha dhaqaale ee uu ku maamulo guud ahaanba adduunka, islamarkaana warshadihiisa wax soo saarka dalku ay ku xiran yihiin. Tallaabooyinka ay qaadayaan ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraanna waxa ay tilmaamayaan inay yihiin kuwa awood siinaya in dagaalkan si dhaqso ah loo joojiyo. Saacadihii lasoo dhaafay dowladda Iiraan waxa ay bilowday in ay si ba'an u weerarto goobaha shidaalka ee la doonayo in waddamadaasi loo difaaca ee Khaliijka. Dowladda Qatar, Kuwait, Baxrayn iyo weliba Urdun iyo sidoo kale Boqortooyada Sacuudi Carabiya saacadihii lasoo dhaafay madaxda waddamada reer galbeedka ayay si toosa u wacayeen, oo xitaa uu ku jiro waddanka Jarmalka. Trump ayaa arrimahaasi ay ku qasbeen inuu laba daran mid doorto: inuu oggolaado awoodda sii kobcaysa ee dowladda Iiraan ee xagga militariga ah iyo weliba in uu joojiyo dagaalkan, islamarkaana uu sii wado dagaalkan idhaahdee arrimihiisa dhaqaalaha iyo weliba danihiisa gobolka Bariga Dhexana uu ku waayo, sida khubaradu ay tilmaamayaan. Iyadoo laba daran mid dooro ay u taalla Trump, haddana waxa uu ku qasbanaaday in uu samaysto isbadbaadin caalami ah. Waxa uu la xiriiray Putin, waxaana uu ku yidhi waxaa la gaaray xilligii dagaalka la jooji lahaa guud ahaanba. Arrintan waxaa si weyn u soo dhoweynaya dowladaha Khaliijka oo 11-kii maalin ee ugu dambeeya ku jiray xaalad aad u adag oo xagga dhaqaalaha iyo nolosha la xiriirta. Tanina waa midda keentay Trump inuu si deg dega u aqbalo dagaalka inuu u joogsado. Arrimaha dhaqaalaha dagaalka marka la fiiriyana, qaar ka mid ah maraakiibta waaweyn gacanka Hormus ayaa durbaba bilaabay inay halkaasi dhaqdhaqaaqiya ka sameeyaan. Wargeyska ka soo baxa Ingiriiska ee The Financial Times ayaa sheegay in tirada maraakiibta ka baxaysa gacanka Hormus ay kordhayaan, inkastoo dhaqdhaqaaqu uu hooseeyo heerkii caadiga ahaa ee loo malaynayay. Gacankan oo xirma waxay ka dhigan tahay noloshii reer galbeedka oo guud ahaanba baaba'aysa, maadaama 60% shidaalka warshadaha waaweyn ee galbeedku ay ku shaqeeyaan uu gacankan Hormus ee dowladda Iiraan uu maro. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ku dhawaaqistiisa dagaalka in uu joogsanayo wakhtiyo dhow waxa ay abuuraysaa iyo dadeelo aad ay u soo dhoweynayaan wadamo fara badan oo kuwa Carabta ay ugu horeeyaan.
Dowladda Cumaan ayaa si la yaab leh uga hadashay dagaalka ka soconaya gudaha waddanka Iiraan iyo guud ahaanba Bariga Dhexe. Waxaa muuqanaya inay saameyn weyn ku yeelatay dowladda Maraykanka jawaabo isxigxigay oo dowladdaasi caawa ay la wadaagtay warbaahinta. Wasiirka amuraha dibadda ee dowladda Cumaan, Badr Busaciidi, ayaa ka hadlay dagaalkan, waxna uu yidhi: "Aad baan uga xunnahay dagaalkan dhacaya. Waxaan la dareen iyo nolol nahay walaalahayaga Khaliijka ee Carabta ah ee gacankan inala yaalla. Laakiin marka la fiiriyo weerarka lagu qaaday dowladda Iiraan, waa mid ka fog gobonnimada." Wuxuu yidhi waddankaasi waa dal madax bannaan, waxay ahayd wax kasta in lagu xalliyo qaanuunka caalamiga ah. Sidaa daraaddeed dagaalka lagu qaaday dowladda Iiraan waan cambaaraynaynaa. Waa dowladdii ugu horraysay oo Carbeed oo lahjadan ku adasha, waxaana durbaba bilaabmay Maraykanka in uu ku dhiirado in uu raadiyo dadaallo diblomaasiyadeed oo colaadan lagu soo gabagabaynayo. Dhinaca kale, dowladda Shiinaha waxa ay ka digeen in la weeraro Mujtaba Cali Khamenei oo ah ninka aabihii dhaxlay ee talada kala wareegay xalay. Waxaana ay ku tilmaameen dowladda Shiinaha ninkaas oo la weeraro macnaheeda inuu yahay dunida oo nabadeedu ay ceel ku sii dhacayso. Marka la fiiriyo luuqadda diblomaasiyadda ee lagu hadlayo, waxa ay tilmaamaysaa gobolka Bariga Dhexe in weji ka beddelan kii hore uu haatan wajahayo, dowladihii waaweynaa ee muddada aamusnaana ay ku soo dhiiradeen saaxadda dagaalka in ay soo geliyaan hadallo ad adag oo ka dhan noqonaya Maraykanka iyo Israa'iil. Marka la fiiriyo dalka Ruushka ayaa horay ugu dhiigbaxay dagaalka Ukraine, iyadoo waddamada reer galbeedka oo horfiiq u yahay Maraykanka uu halkaasi dhibaatooyin weyn ku gaarsiiya dhaqaalihii waddanka Ruushka. Laakiin marka la eego hadallada ka imaanaya qaybo ka mida dalalka Carabta iyo sidoo kale waddanka Ruushka oo xalay Mujtaba Cali Khamenei u hambalyeeyey, iyo dowladda Shiinaha oo war weyn soo saartay, iyo Waqooyiga Kuuriya oo bilowday ciidamadeeda in ay si deg dega isugu yeerto, waxa ay dhalisay Maraykanka inuu cagaha la sii galayo dagaal aan la ogeyn wakhtiga uu dhammaanayo, hase haatee Israa'il uu doonayo jiraalkeeda inuu ku badbaadiyo. Hadda gobolka Bariga Dhexe awooddiisa weli dhanna uma liicin, dowladda Iiraanna lama oga in ay sideedii hore sii ahaan doonto, inkastoo ay caawa horey ugu dhawaaqeen inay soo celinayaan kooxihii gobolka ka taageeraya oo ay ka mid ahaayeen Xuutiyiinta, oo laga baqdin qabay saacadaha soo socda inay ku dhawaaqaan in madiiq la yidhaahdo Khaliijka Carabta iyo weliba Baabulmandab ay yidhaahdaan dagaallo ayaan ku go'doominaynaa. Haddiise labada gacan ee Hormus iyo Baabulmandab ay xirmaan, waxa ay ka dhigan tahay dunida oo cunaqabatayn waafiya la saaray. Hase haatee Maraykanka iyo Trumpa arrintaasi waxay u muuqanayaan inay si deg dega uga laaban doonaan. Trump waxa uu leeyahay haddii dagaalkan aan joojinno, waxaan xaqiijinay dhowr hadaf oo waaweyn. Waxaa ka mid a dilka Aayatullaahi Cali Khamenei oo ahaa 80 jir, in ka badan 50 bamba gurigiisa lagu dhuftay, isaga iyo qoyskiisa iyo saaxiibadiina ay ku geeriyoodeen, iyo weliba in uu tilmaamay ciidamada dowladda Iiraan in uu nugleeyey, halkaasoo ay nafis ka helayso jiraalka Israa'il, iyo weliba in awooddiisa gobolka uu ballaarinayo, inkastoo taasi calaama su'aal ay dul saaran tahay.